Xildhibaan Xasan Ogaal oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Saaxil. Waxaanu maamulka gobolka iyo kuwa degmada Berbera uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen doorka ay ku lahaayeen sida ay u samata bixin lahaayeen dadka la tabaalaysan xaaladda abaareed. Waxa uu sidoo kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay door muhiima ka qaadato sidii lagu gurman lahaa dadka xoolo dhaqatada ee abaartu ku saamaysay gobolka Saaxil.
Maanta halkan waxaan rabaa inaan baaq dheer iyo mid gaabanba aanu diro guddida abaaraha heer qaran, heer gobol iyo madaxda gobolka Saaxilba. Tan iyo markii ay bilaabantay gurmadka abaaruhu, waxaanu arkaynay in gobollada kale gurmad aada u badan la geliyey, laakiin gobolka Saaxil runtii gurmadku aad buu ugu yaryahay. Sida aynu ka warqabno, madaxweyne ku-xigeenku wuu soo maray halkan. Markuu soo maray madaxdii gobolka Saaxil ee u tagtay, wuxuu kula xisaabtamay in iyagu ay maaragtay ay dhaqaalo badan helaan, sidaa daraaddeed ay dadkooda caawiyaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay oo uu yidhi, anigu dee Hindi meyhiye, waddanka waan ka warhayaa, waa sida laga soo sheegay. Sidaa markay tahay, gobolka Saaxil dakhli badan buu soo saaraa, hase yeeshee kharashkiisa cidimo ogaa. Wuxuu aada ugu kooban yahay maamulada gobolka Saaxil ka jira. Sidaynu la soconno, ilaa hadda shirkadaha waaweyn ee guddida heer qaran ee abaaraha ee Somaliland ay ku hallaynayaan, ilaa hadda wax allaale wax ay ka qabteen abaaraha ma jirto. Dadku Somaliland way xantaan tog, maxaa lagu dhahaa, Saaxil, khaasatan degmada Berbera. Waxay idhaaheen shirkado waaweyn ayaa maal gashaday oo caalamiya. Shirkadaha waaweyn, sidaynu la soconno, dowladdu ayadaa iminka isku koobtay, sida DP World oo kale ay dadku soo qaataan, kiray ka qaadataa dowladda dhexe, sheerna way ka qaadataa. Hase yeeshee markii heshiiska la gelaysay, gobolka wixii ay ka qabanaysay, madaxdii gobolka ka soo jeeday Saaxil iyo tii heer qaranba midna wax cad oo la ogiyey oo maaragtay taakuleyna oo gobolka ay u jarayaan si cad ugamay sheegin. Ilaa haddana hay'adda DP World abaaraha wax gurmaday ka geystay ma jirto. Berigii hore dee gurmad bay geysan ayay bixin jirtay oo waxaad arki jirtay inay biyo ay qaybinayso. Iminka ilaa hadda wax ay biyo oo ay qaybisay iyo qaybay ka tahay ilaa hadda oo la og yahay oo la sheegay oo guddida heer gobol abaaruhu ay noo sheegeen ma jirto. Sidoo kale dowladda hoose oo ayadana Somaliland ay had iyo jeer la yidhaaho xeerkan fidinta cashuuraha lacag aada u fara badan baa ka soo gasha, ayaduna ilaa hadda wax allaale waxay ka qayb qaadatay ma jirto maamulkii heer degmo. Dowladda hoosena waxaabay ku mashquulsan tahay inay tidhaaha laamiyaan waddadii ka yaabaan Berbere gudaheeda ka samaynayaa, iyadoo ay dadkii dhimanayaan. Waxaan u arkaynaa in aanay maamulka dowladda hoose aanay dadka la dareen ahayn. Sidaynu la soconno, gobolkan guddoomiyaha gobolka Saaxil mar waa madaxweynaha gobolka, marna waa guddoomiyaha abaaraha ee gobolka Saaxil. Muddo iminka 5 cishaa baan magaalada joognay. Barasaabkii la doonayey inuu dabagal ku sameeyo inay maaragtay qaadhaan ururin sameeyaan ama uu la xisaabtamo hay'adaha maarata shirkadaha caalamiga ee halkan degan iyo kuwa maxalligaa iyo maamulka dowladaha hooseba, ilaa hadda dabagalkii uu ku samayn lahaa wuxuu kaga mashquulay inuu waddadaa Berbere iyo Hargeysa u dhexeeya iska maro, uu kolba dhinac u qaado. Hargeysuu iska tamashlaynayaa. Gobolkii Saaxilna, khaasatan meelaha abaaruhu ay ka jiraanna, weli intuu galay uu baxay umuu kuurgelin, muu soo marin, dadka muu tusin. Markaa waxaanu leenahay madaxda gobolka Saaxil, hadday xildhibaana tahay, hadday maaragtay madax dhaqameed tahay, hadday tahay ganacsato, gobolka Saaxil waa in il gaara lagu eegaa. Annagu dee gobolka Saaxil waxaanu ka koobannahay 10 xildhibaan. Qayb ka mid a xildhibaanadayadu waxaanu soo marnay goobihii ay ka jireen abaaruhu. Xildhibaano kaloo asxaabtayadiina Ilaa hadda waxay ku mashquulsan yihiin timir iyo arrimo noocaasa. War waxaanu leenahay timirta bal rabadaanta aynu gaadhne, iminka kaalaya oo dee hawsha abaaraha qayb nagala noqda. Sidaa markay tahay, waxaan baaq dheer u dirayaa wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa ka jira in xoolihii ay dhimanayaan oo ay xanuuna ka jiraan, ayaguna inay si gaara ugu soo gurmadaan baanu u soo jeedinaynaa. Waxaanu kaloo iyagana aanu baaq u diraynaa guddida heer qaran ee abaaraha ee Somaliland. Haddaad u aragtaan gobolka Saaxil in labada gacmoodba biyaha lagu wada cabbaayo oo faraha lagu wada cabbaayo, gobolka Saaxil isku duruuf maaha. Ayagana waxaanu leenahay, haddaad nagu hallaynaysaan oo aad moodaysaan shirkadaha waddanka ka jiraa oo aad moodaysaan maamulaha dowladaha hoose, haddaad moodaysaan lacagayooga loo malaynayo in ay hayaane ay gelinayaan gobolka, waxba kama jiraan baanu leenahay. Hadday DP World noqoto, hadday dowladda hoose noqoto, hadday haamaha shidaalka noqoto, hadday noqoto shirkadaha gobolka ka jira, ama Telesom ha ahaato ama Oomaar ha ahaato ama kuwa kale la midkaa ee jira ha noqoto, inay ayaguna ku daydaan oo ay qayb ka ahaadaan gurmadka abaaraha, inay daawadaan. Waxaanu u aragnaa in ay iska indhatirayaan baahida abaareed ee waddanka ka jira. Markaa sidaa daraaddeed bulshada gobolka Saaxil samirkaa ay la timi ee maaragtay ee lagu eegay ee madaxdooda ku eegeen, ayagana waa u mahadnaqaynaa aad baa.
Maslax Sidee, Sahan TV,